Sheegno inaan dal madax bannaan nahay, heshiis aanu la gallo, sharcigiina aanu jirin.
Sharci israac sharcigiisi ma dhicin, waayo waxa la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidhay in la baaskareeyo.
Ha keenaan bal waxay Soomaaliya inagu sheeganayso, ay leedahay Soomaaliya annaga Somaliland dowlad noqon mayso. Bal awooddaa wax halkay ka keentay Soomaaliya hala weydiiyo.
Somaliland iyo Soomaaliya heshiiskii ay ku labada dal ku midoobeen, maxaa ka khaldanaa markaa?
Ninkii waxa weeye dadka jasiire ku laayay baa nool, haliyey qaran weye. Cali Samatar baa aaskiisa ogaay, haliyey qaran buu ku sheegayay. Morgan baa haliyey qaran la taliyaalka ah.
Marka laga hadlayo ictiraafka Somaliland, waxaad sheegtay inaanay Soomaaliya wax ictiraaf inagaga xidhnayn, isla markaana Somaliland maanta ay tahayba dal madax bannaan. Maxay ummaddu waaye wadamada caalamka ula macaamili waayeen Somaliland hadday tahay dal madax bannaan sidaad sheegayso?
Nimankaasuna niman aynu caqli ku kala baxayno oo maanta caqli ay ku garaabaan ma aha. Safiir Soomaaliya fadhiya inuu Hargeysa yimaado, ha dowladda soo dirsanaysa, midka Kenya joogaa soo dirsto. Eribo immigrationka Somaliland $15 ayay kuwa Soomaaliya kusoo gelayaan oo laga qaadaa fee. Muwaadinka dadka Somaliland biiliya Ingiriiska ama Maraykan joogana $60 baa laga qaadaya. Heshiiska afraad waxaana lala galay beesha Habarawal. Waa heshiiskii koobaad ee nabadgelyo lagala heshiiyo ayuu ahaa.
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafaheeda kala duwan, halkani waa xarunta telefishka Horyaal ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaad kusoo dhowaataan barnaamij muhiima oo aanu kaga hadlayno raaraaca taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ku saabsan qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii 19aad. Barnaamijkani intaynu ku guda jirno waxaynu daha kaga faydi doonaa xogo qarsoon oo aanay inta badan ee bulshadu aanay ogeyn, kuwaas oo ku saabsan xadaaradihii ka horreeyey gumaystaha ee Somaliland, heshiisyadii Somaliland uu la galay gumaystihii amaba maxbiyadii Ingiriiska, sababaha ku kalifay inuu Somaliland yimaado dalkii gumaystaha amaba maxbiyadii loo oran jiray Ingiriiska, iyo heshiisyadii ay la gashay Somaliland iyo bulshada degan deegaanadeeda. Sidoo kale waxaynu barnaamijkan si gaara il gaara aynu siin doonaa oo aynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Ma aha heshiis ku salaysan sharci, hase ahaatee maxay tahay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya marka laga hadlayo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo marka laga hadlayo ictiraafkaba, maadaama oo ay dadka badideedu ku celceliyaan in ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xidhan yahay aqbalaadda dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka haddaba waxay kala qayb geli doonaa Xasan Formula oo ka mid ah dadka sida weyn uga faallooda arrimahaasi, islamarkaana daraasado iyo dabagal badan ku sameeyey. Xasan waa mid ka mid ah aqoon-yahanka ka soo jeeda Somaliland, isla markaana si gaara ugu abtirsada bahda waxbarashada. Waxaanu ka mid ahaa dadkii barbaariyey amaba soo saaray jiilal badan oo ka mid ah dadka maanta bulshada Somaliland u adeega. Xasan, ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Horyaal.
Waan dhowahay, aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo bahda TV-ga iyo qolada kula shaqaynaysaba. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Habarwaa, ku magac dheer Xasan Formula, jooga magaalada Burco.
Aad baad mahadsantahay, Xasanow. Muddooyinkii u dambeeyey waxaad gacanta ku haysay amaba aad ku howlanayd daraasado ama iyo dabagallo aad ku sameyneysay bal waktiyadii ka horreeyey qarnigii 18aad ilaa iyo qarnigii 19aad, marxaladihii ay Somaliland ku sugnayd. Maxaa kugu kalifay horta ugu horreyn inaad dabagalka intan leeg aada samayso?
Barnaamijkan waxaaba igu kalifay markiisa horeba in aan daaha kaga qaado waxyaabo ummadayda iyo qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland aan u arkay inay waxaweeye marin habow kaga jiro, hadday siyaasad tahay iyo hadday taariikh la qaldaya tahayba. Marka waxay ka fiirsan weyday xilligan oo waxa weeye ummaddu iyo qaranku meel wanaagsan marayo inaan waxyaabaha aan isleeyahay ummadaada way ka qaldan yihiin aan u kordhiyo oo ka hadlo, oo Jamhuuriyadda madaxda Somaliland, golayaasha, waxaweeye cid kastoo khusayso waxaan ka hadlayaa inay dhegeystaan, waxaweeye si fiican uga faa'iidaystaan baan aada u jeclahay. Taariikhda la qaldaana dhibaatadeeda ayay leedahay. Waxaan isleeyahay markaa barnaamijkan u qabtay maasadii Hadraawi waxaa ku jiray: ku dawee saweecaadka iyo siica daacuunka, ku burburi sarbaa mooska.
Waay, intaynaan u gelin marxaladahaas kala duwan ee aada iminka qaada dhigayso, ugu horreyn waxaan doonayaa intaynaan u gelin gumaystihii Ingiriiska iyo siduu u kala qaybiyey ummadda Soomaalida amaba Somaliland, xadaaradihii hore ee Somaliland ka horreeyey gumaystaha.
Marxalad nooceeya ayay ahayd Somaliland? Bal horta bulshada u sawir.
Markaa waxaa Somaliland waxaweye Saylac ka hirgalay xadaarado aada u waaweyn. Waxaa la yidhahdaa waa meeshii Islaamka uu dalka ka soo galayba, Geeska Afrikaba. Sidoo kale xarunta ganacsiga ay ahaan jirtay. Waxaa ka hirgalay xadaaradii la odhan jiray Shawa, muxuu ahaaye, Walashma la odhan jiray, oo xilli hore iyadu ka samaysantay oo uu aasaasay Sheekh Yuusuf Alkaynuun. Waxaa kale oo iyaduna, muxuu ahaayey, ka samaysantay Saylac Ifat Sultanate la odhan jiray, oo waxa weeye 1285-kii ilaa 1415-kii shaqaynaysay, oo waxa weeye Saylac ilaa markii dambe gaadhay Eritrea iyo Etoobiya bari. Adal baa jirtay sultanate oo 1415-kii ilaa 1517-kii jirtay. Labadoo suldanadood dambe soo sheegnayba markii dambe Walashma ayaa maamuleysay. Isaaq Sultanate oo 1700 ilaa 1844-kii, 84-tii. Waxaa xusid mudan in xilligaa saldanada u dambeysay Isaaq Sultanate jirtay Xaaji Cali Sharmaarke Saalax, oo ahaa nin reer Somaliland oo Maydh ku dhashay, uu Saylac maamulayey iyo Tajuro iyo Berbereba uu maamulayey, oo waxa weeye ninkii markii Ingiriiska, markabka Ingiriiska ee uu Ingiriisku meesha yimid lagula dagaalamayna dadka dhexdhexaadinaya, ganacsade weyn ahaa, nin caaliman ahaa. Waxa weeye 1841-kii ilaa 1861-kii ka talinaya markaa Saylac. Markaa wuxuu ahaa dhulkani dhul dadka madax dhaqameedka iyo qabaa'ilada degani ay leeyihiin, mana ay jirin marnaba wax dowlad ka horeysay Somaliland oo xuduudo caalamiya leh oo sharciya oo waxa weeye nidaam yeelatay, oo waxa weeye hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, dhammaan dal ahaan waxa ugu horreeyey wax xuduudihiisa la calaamadiyo oo dal ahaan u jiro Somaliland baa jirtay. Dal ka horreeyo Soomaaliya lahaydna ma uu jirinba. Marka qolaha ku dooda gumaysaa googooyey oo wax weeye dadkii Soomaaliyeed googooyey, ma ay jirin dowlad ka horeyso Soomaaliya la odhan jiro la googooyey, mana ay jirto dowlad ka horeysay Somaliland.
Way intaanad halkaa aada ka gudbin, boqortooyooyinka marka kala duwan aad sheegtay dhulka Soomaalida ka talinaya, ma dad Soomaaliyeed bay ahayn mise ummado kale oo aan Soomaali ahayn laakiin waddanka deganaa bay ahayn?
Waxay ahayd Sheekh Yuusuf Kaynuun Soomaali buu ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa. Kuwa kale maamuladu way kala duwanaayeen. Waxay u qaar baa waxay ahaayeen, muxuu ahaa, Ismaaniyiintii oo Turkish Carab bay ahaayeen, qaar Turki bay ahaayeen, laakiin mar walba maamulka hoose iyo dadka waxa haystay dad Somaliland dadka u dhashay, kuwii Ayay ugu yimaadeen.
Soomaaliyeed bay ugu yimaadeen. Maamulka madax bannaanaa dadka
Kuwaasunbaa markaa hogaanka iyagu ha haystaan, ku magacunaadaan, laakiin kuwaasunbaa hawsha badankeeda lahaa. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Cali Sharmaarke Saalax oo ku dhashay Maydh, oo waxa weeye Saylac, muxuu ahay, markii markabkii la odhan jiray Mary Ann Berbere lagu gubay, Ingiriisku yimi 1825-kii, ninkii dhexdhexaadinta sameeyey ee wixii laga furtayna u celiyey Ingiriiska. Ninkaasoo kale wuxuu ahaa dhowr iyo toban sano, 1441-kii, muxuu ahaayey, 1841-kii ilaa 1861-kii ayuu maamulayey Saylac, Tajara meesha la yidhaahdo oo Jabuuti ku taalla iyo Berbera. Meeshaasoo ahayd istaraatiijiyadda ganacsiga ugu weyn markaa yimaado. Waxaa lagu dhoofin jiray oo Somaliland xeebaheeda laga dhoofin jiray, muxuu ahaayey, dhirta uduga ah. Dhirta uduga ah baa ka mid ahayd, hargaha iyo saamaha ka mid ahaa, subagaa ka mid ahaa. Ilaa Maraykan bay tegi jireen, ilaa Eshiya. Ganacsiga intaa leeg dadkaasi markay xoolahooda soo macaamilaan, hargaha iyo subaga iyo waxyaabaha iyo dhirta inta soo guraan bay halkaa kaga iibin jireen dadyow kala duwan oo dunida ka yimi. Marka waxa weeye xadaarad soo socotay oo in badan soo socotay bay ahayd.
Aynu nimaadno xilligii gumaystaha Somaliland uu yimi. Dalka Ingiriiska oo gumaystay amaba maxbiyada u ahayd Somaliland wuxuu kaga horreeyey wadamo badan oo Africa ka mid a, sida oo inagana jaarinala, sida imika Yemen, Masar oo kale. Maxay ahayd sababta Somaliland uu u majeertay ama uu u xushay inay uu soo dego?
Horta istaraatiijiyad bay ahayd. Markii hore Yeman buu deganaa, iminka markii dambese Somaliland wuxuu u xushay istaraatiijiyad ahaan in iyadu ku habboon tahay. Waxaa kaloo laysku haystay wadamadii reer galbeedka ahaa iyo kuwii reer bariga ahaa, waxa weeye kuwii Ingiriisku hogaaminayey iyo kuwa Talyaaniga, Jarmaliyo ay hogaaminayeen ayaa jiray oo tartamayey oo ku tartamayay istaraatiijiyad dhuleed oo Afrika oo dhana. Marka Sababta u yimi waxay ahayd lagama maarmaan ba Ingiriiska u noqotay inuu Somaliland danihiisa siyaasadeed iyo ganacsigiisa uga maarmi waayey inuu halkan yimaado.
Marka ganacsigiisuu ku badbaadsanaya, tusaalahaan maraakiibta u marayso oo kale, maadaama Berberi ku taalo Baabulmandab.
Danihiisa oo dhan buu ku badbaadsanayay oo waxa weeye wax weyn bay u taraysay.
Waan gartay. Haddaba Somaliland markuu yimi ee uu ka arkay danihiisa dhulka Somaliland, markuu yimi miyuu qabsaday mise heshiisyadii uu la galay ayaa saaciday oo keenay inuu waddanka badidiisu gacanta u gasho?
Cabdiraxmaanow, Somaliland Ingiriisku markii uu yimi ugu horreysay waxay ahayd 1825-kii. Dagaal baa ku dhex dhacay magaalada Berbera yimi, markab la yidhaahdo Mary Ann baa laga gubay. Dagaalkaa kadib waxaa dhacay in mar labaad uu soo noqdo. Markaa labaad uu soo noqday, waxa uu sameeyey inuu heshiisiyo la galo dadkii, waayo saan kuu sheegay, beelaha Somaliland degan waxay ahaayeen kuwa maamula ee ownerska ka dhulka, iyagaana mas-uuliyadda lahaa inuu Ingiriisku yimaado ogolaanshaha siiyey, iyagaana danaha ay ka dhex arkayeen markaa heshiisya ula galay. Muquud waan taaban karnaa midh iyo laba iyo saddex iyo afarba heshiisyada uu galay. Waxaa ka mid ahaa heshiiska uu galay kii koobaad, waxa uu galay 6dii February 1827-kii. Heshiiskaa nambarkiisu waxaa la yidhaahdaa 84 buu ahaa ama 84. Wuxuu ahaa heshiis saaxiibtinimo iyo ganacsi, waxaanu la galay beesha Habarwal la yidhahdo. Heshiiska labaad Ingiriisku wuxuu la galay hogaankii Tajuro oo markaa ahaa Xaaji Cali Sharmaarke, oo markaa Jabuuti xeebtaa ku taalla uu heshiiska la galay, oo isaguna waxa weeye wuxuu ahaa 19-kii August 1840-kii buu ahaa. Heshiiskaa nambarkiisuna wuxuu ahaa 84, 85. Waxaa jira heshiis saddexaad oo ay gashay oo ahaa heshiis ganacsi oo lala galay barasaabkii Saylac ee xilligaa. Barasaabkaa Saylac markaa taariikhda heshiiska lala galay waxay ahayd saddexdii, muxuu ahaa, bishii sagaalaad 1840-kii. Heshiiska nambarkiisuna wuxuu ahaa 86 buu ahaa. Waxaa jira heshiis kale oo ahaa nabadgelyo.
Maxay ku saabsanay?
Heshiisyadaas waxay ahaayeen ganacsi, saaxiibtinimo iyo ilaalin oo mar dambe ahayd oo xagga dambe aynu ugu tegi doono. Marka waxaa heshiiska afraad wuxuu ahaa nabadgelyo iyo saaxiibtinimo, waxaana lala galay beesha Habarawal. Waa heshiiskii koobaad ee nabadgelyo lagala heshiiyo ayuu ahaa beesha Habarawal oo Berbere markaa deganayd. Waxaanu dhacay 7dii Noofembar 1856-dii. Heshiiska nambarkiisu wuxuu ahaa 87. Heshiiska shanaad wuxuu ahaa, muxuu ahaayey, Habar Garxajis iyo Habar Jeclo oo heshiiskaa xoojiyey oo kala hadlay Ingiriiska inaanu halkan addoomo transita sii marin oo uu iibsaday oo slaveska ayay kala galeen heshiis. Waa Habar Jeclo ayay ahaayeen iyo Garxajis beesha la yidhaahdo. Heshiiskaasina wuxuu dhacay markii ay taariikhdu ahayd, muxuu ahaayey, sagaalkii 7dii Nofembar buu dhacay 1856-dii. Heshiiska lixaad waxaa galay Habarawal tribe keliya, reerka Habarawal la yidhaahdo. 14-kii buu dhacay bisha toddobaad 1884-kii. Heshiiskaasina 89 buu ahaa. Heshiiska toddobaad wuxuu ahaa heshiis kaa lagu xoojinayo oo ahaa in xidhiidh ilaalin maxmiyad ay la noqdaan oo ilaaliyaan. Markaa waxaa heshiiskaas heshiiskii koobaad ee maxmiyad ama protection buu ahaa. Habarawal baa la gashay, waxaana date-ku ahaa 15-kii bishii afraad 1886-dii. Heshiiska lambarkiisu wuxuu ahaa markaa 90. Heshiiska sideedaad wuxuu ahaa Gudabiirsi baa la galay, 11-kii Disembar bay la galeen 1884-kii. Heshiiska sagaalaad waxaa la galay Habar Jeclo reerka leeho, 26-kii Disembar 1884-kii buu ahaa. Heshiiska lambarkiisu waa 92. Heshiiska kaa ku xiga oo isna ahaa nabadgeliyo iyo waxaweeye in laga wada shaqeeyo waxaa la galay Habar Jeclo. Waa heshiiskii labaad ee maxmiyad iyaguna ay qaataan, waxaanay taariikhdiisu ahayd 1dii Janawari 1886-dii. Heshiiska 11aad wuxuu ahaa Ciise tribe oo waxa weye taariikhdiisu ahaa 31-kii December 1884-kii. Heshiiskaasi 94 buu nambarkiisu ahaa. Heshiiska 12aad wuxuu ahaa isaguna Garxajis, wuxuu ahaa isaguna protection. Ka 15aad wuxuu ka 13aad waxaa la galay beesha la yidhaahdo Warsangeli iyo Habar Warsangeli baa la galay oo iyaguna maxmiyad bay ahayd. Wuxuu ahaa, muxuu ahay, kun sideed boqol iyo 27-kii Janawari 1886-dii. Heshiisyada noocaasi waxay ahaayeen heshiiskii Ingiriiska dhulka loogu dhiibay oo ahaa ilaalin iyo ganacsi iyo saaxiibtinimo. Ka kala damdambeeyaan intii dambe ilaalin bay. Maxaa markaa ilaalinta ku kalifayay? Waxaa ku kalifayay awoodo kale oo Talyaani iyo Jarmal ay hogaaminayaan ayaa Etoobiya deganaa oo joogay oo markaa maamulayay Soomaaliya iyo Eritrea iyo Etoobiyaba isku maamulayay. Markaa taasi waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad muhiim u ah inay dadkaasi si ay uga baaraan uga mustaqbalkooda iyo dhulkooda u ilaashadaan, inay Ingiriisku awood ahaa markaasina hogaaminayay inay heshiisya la galaan. Halkaa waxaa kaaga muuqda beelaha Somaliland dego oo keliya inay heshiiskan galeen. Beelaha Somaliland dego oo keliya heshiiskan galay. Beel Soomaaliya degtaa oo halkan heshiisyadan ka mid ma jirto. Jabuutina waxaa lagu degay oo lagula heshiiyey Faransiiska Anfar Anisa Treaty bay ahayd, iyaguna beelay ahaayeen. Markii dambe unbaa dowladnimadan iyo systemkan dambe la inoo diyaargareeyey, laakiin nidaamkeena qabaliga ah baynu dhulka ku ilaashan jirnay kuna hanaan jirnay. Heshiisyadaasina wada qoran yihiin, waana soo dhigaynaa, muxuu ahaayey, shaashadana waa soo dhigaynaa, waana wax ritanoo cad. Cid kale oo aan Somaliland dadka degahaynoo ku jirayna ma jirin.
Waay, marka uu heshiisyada la galay gumaystaha Ingiriisku ama maxbiyadii Ingiriisku ay la gashay beelihii deganaa Somaliland, waxaa la sheegaa Ingiriisku inuu faragelin badan ku sameeyey dadkii deganaa dhulkaas ama ugu yimi, oo ah xagga dhaqanka iyo habmaamulkoodii.
Dadka Somaliland qasab way ka faa'iideen oo nidaam dowladood dowladnimo u dhisay oo gaadhsiiyey, oo waxa weeye iyaga oo dowladda ayuu 60-kii ka tegay oo xuduudihiisa, xuduudaheedii, ciidamadeedii, baasaboorkeedii, yacnigii waxbarashadeedii, dhinac walba uu ka dhisay. Mana ay ka taganayn isku dhacyo inay dhex mareen. Dadku taariikhda way qaldaan marka la eegayo Ingiriiska. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dagaalada Ingiriiska lala galay in yar baa laga soo qaataa. Ingiriisku qasab danuu lahaa, danahaasuna may wada qancinayn dadka meesha degan. Waxa ugu horreeyay dagaal Ingiriiska lala galo kii intaan heshiisyada lala gelin oo wuxuu ahaa kii weerarkii markabka lagu qaaday Mary Ann la odhan jiray 1825-kii.
Marka ayaa ku qaaday weerarka dad?
Reer Berbere ayaa ku qaaday. Reer Berbere, dad Somaliland ayaa ku qaaday markabkaa. Waa la waxyeeleeyey, alaabbaa lagala, waa la furtay, markii dambena waa loo celiyey.
Dambena markabka waxaa ka dhashay heshiis.
Heshiisyaa ka dhashay. Dagaalo kalaa jiray oo dhex maray. Waxaa jiray dagaalka labaad wuxuu ahaa Berbere ayuusna ka dhacay. Waa weerarkii lagu dilay ninkii la odhan jiray Stroyan, laguna dhaawacay ninkii la odhan jiray Burton, oo wuxuu ahaa 1854-kii. Waxaa jiray isku dhac kale oo ka hor yimi Saylac ku dhacay isna, oo wuxuu ahaa Xaaji Sharmaarke markuu diiday inuu markaa guri ka iibiyo nin Ingiriis ahaa markaa oo la odhan jiray M Robert Rocket. Waxaanay ahayd taariikhdaasi 1855-kii bay ahayd. Waxaa jiray isku dhac kaloo Berbere ka dhacay oo ahaa markii, muxuu ahaayey, la eriyey in Ingiriisku, muxuu ahaayey, nin Ingiriisku soo dirsaday oo ahaa cid kale oo la odhan jiray Subeyder Maxamed Masri inuu ahaa baa laga yaabaa, muxuu ahaye, taariikhda ku qoran 1870-kii, oo isku dhac baa halkaana ka yimi. Ka shanaad ee ka yimi waxaa ka mid ah bilowgii aasaaskii Daraawiishta 1899-kii Hargeysa, diidistii cashuurta ee 1922-kii cashuur dadku diideen. Burco oo kale diidistii cashuurta iyaduna muxuu ahaye la diiday, iyo dilkii kabtan, muxuu ahaye, Alan Gibb oo lagu dilay 1922-kii Burco lagu dilay. Waxaa kale oo jiray, muxuu ahaayey, heshiisyo kale oo ay ka mid ahaayeen kacdoonkii Somaliland ee Camel Corpsku ay ku qaadeen 1937-kii. Waxaa kaloo ka mid ahaa kacdoonkii 1939-kii oo ka dhacay Burco, muxuu ahay, taariikhdii Cumar Kujoog oo waxa weeye isaguna kacdoon kula la sameeyey Ingiriiska, kacdoon Hargeysa kaga dhacay 1944-kii, kacdoonkii, muxuu ahay, Somaliland Camel Corpska 1944-kii, dhaqdhaqaaqii Sheekh Bashiir oo 1945-kii dhacay, Faarax Omar oo isna kacdoono bilaabay, ninka khayriyooyinkii waxaa sameeyey ahaa oo isna wuxuu ahay kacdoono ku sameeyey, Buraal Baarjeex oo ninkii Ingiriiska ku yidhi adugu kursiga ku fadhiisa, anugu dhulkaan fadhiisanay, dhulkaan leeyahay, geedkana magtiisa ka qaaday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Suldaan Nuur Axmed, suldaan la odhan jiro oo reer Burco ahaa, Habar Yunis buu ahaa. Ninkaas waa ninkii isna raggii ku kacay buu ka mid ahaa. Waa halkii intaanu iman 1889-kii ba ahayd isku dhacoodu. Waa dad kacdoonkii uu ka faa'iidaystay sayidku markuu Burco yimi. Dadku way kacsanaayeen oo waxaa isku dhacay Ingiriiska iyo Suldaan Nuur Axmed baa isku dhacay.
Waxa muxuu ahaayey Gabiiley ka jiray iyadana dagaal aanay dadku wax weeye sheegin oo la odhan jiray muxuu ahaayey Punitive Expedition oo ahaa muxuu ahaa expedition oo ahaa 1888-kii. Labadaa Suldaan Nuur Axmed iyo waxa weeye dagaalkaa muxuu ahaayey culus ee Gabiley lagula galay waxay ku taallaa buugga loo yaqaano The Flag muxuu ahaayey of Coast.
Dagaaladaas baan ee beelaha Somaliland iyo bulshadii dhulka deganeed ay la galeen gumaystihii Ingiriiska waxaa ka dhashay madax banaanida Somaliland. Sidee ku timi haddaba inuu Ingiriisku madax banaaneeyo dadkii deganaa dhulka Somaliland ku noolaa oo ay ku timi xorriyadda iyo madax banaanida Somaliland?
Su-aashaada ah siday Somaliland ku heshay madax banaanadeeda, inaan in yar ka horeysiiyo waxa weeye, maadaama aan isla garanay oo aan ka hadlayay hadeer inaanay jirin dowlad ka horeysay Somaliland oo muxuu ahay xuduudo caalamiya leh oo halkan ka yagleeleed, Geeska Afrika ka yagleelneedba. Maamul ahaan Etoobiya ugu weyneyd ahaan, laakiin marka la eego inta Soomaalida, Somaliland baa ugu horeysay. Wax Soomaaliya ka horeeyey ma jirin. Waxaa la odhan jiray dhulka Somaliland Ardu Soomaal markii hore oo Carabta u bixisay, oo magacani Soomaal, xoolaha Soomaal buu ka yimi. Waxaa jirta markaa Soomaaliyana waxaa la odhan jiray xilligaa Ardul Ajam baa la odhan jiray. 1912-kii ayaa Talyaanigu u bixiyey Soomaaliya Italiana u bixiyey. Xilligaa waxa uu ka sameeyey system oo waxa weeye iyagu ay maamuli jireen, Talyaanigu maamuli jiray. Waxay ahayd muddo ilaa 1936-kiiya. 1936-kii marka ahayd buu Talyaanigu wuxuu hoosgeeyey oo maamul keliya u wada sameeyey Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Xilligaa markaa waxaa barasaabkii Soomaaliya Italian uu soo magacaabay maamulkii Etoobiya ayaa soo magacaabay oo Talyaanigana ka wakiil ahaa. Xilligaa Soomaaliya iyadoo aan xuduud lahayn ayaa waxay ku dhex samaysantayba maamul East African country, Italian East Africa waxa la yidhaahdo, dal oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Soomaaliya ka kooban. Xuduuda may lahayn u dhexeeya iyagu, maamul baana ka dhexeeyey. Taas waa sababta ilaa iminka ay u sheegtaan Itoobiyaanku Soomaaliya u sheegtaan ee berigii dhaweyd muxuu ahaaye Isaias Afwerki iyo ninka Farmaajo iyo muxuu ahaaye iyo Abiy Axmed ay u sameynayeen, iyaga oo jariiradii sawirkaa berigaa soo saarayeyba wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya lasoo saaray qariiradii Italian East Africanka. Waa sababtay u doonayeen in nidaam sameeyaan oo 5,000 oo askari isu keenaan oo Eritrea lagu tababaro oo ay dib nidaamka u soo celiyaan. Xuduudo cayimanimo ay jirin. Markaa Talyaanigu isagoo East Africa haysta wadankaa la yidhahda Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ka kooban, 3dii ilaa 19-kii bishii sideedaad 1940-kii waxa uu Ingiriis Talyaanigu kusoo qaaday weerar Somaliland oo Ingiriisku markaa la gashay heshiisyo saddex ahaayo, kuwo ganacsiyo, kuwo saaxiibtinimo iyo kuwo ilaalineed markii dambe la gashay. Markaa 2 wiig iyo 2 casho markay gaadhay, Talyaanigu wuxuu sigay iyo ciidamadii uu hogaaminayey Talyaanigii, ciidamadii faashiiskaa iyo Eritreyaan iyo Soomaaliya ciidamo ka socdaa inay Berbere qabsadaan bay qarka u saarnaayeen. Hase yeeshee waa laga difaacay markii dambe 2 wiig iyo 2 cashay laakiinse ku jireen. Xilligaa dagaalkaasi uu socday ee waxa weeye Berbere lasoo weerarayey, Talyaanigu Somaliland soo weerarayey 1940-kii ilaa 41-kii, waxaa socday dhaqdhaqaaqii dagaalkii labaad ee dunida. 1941-kii Ingiriiska oo iyo ciidamadii Somaliland iskaashanaya ayaa waxay weerareen, rogaal celin ku sameeyeen inay soo ciidamadii Talyaaniga faashiista ahaa ee Eritriyanka iyo Soomaaliyanka iyo Talyaaniga ahaa. Way ka saareen xuduuddii Somaliland, waxaanay gaadheen inay Soomaaliya qabsadaan. Ingiriisku wuxuu maamulayay markaa 1941-kii ilaa 50-kii ayuu Soomaaliya maamulayay, iyadoo aan weli xuduuda lahayn oo ka mid ahayd xilligaa Italian East African country ka mid ah. 1948-kii UN-ka shir lagu galay baa waxaa lagu soo jeediyey in Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya xuduuda loo kala sameeyo. Hase ahaatee waxaa kasoo gaadhay muddo kadib, iyadoo aan hawshaasi dhicin, 1950-kii in Ingiriisku uu ku wareejiyo dowladdii markaa Soomaaliya Italiano uu ku wareejiyo muxuu ahaay UN-ka. Waxaa la hoosgeeyey markaa qeyb ka mida golaha UN-ka oo loo yaqaano UN Trusteeship Council loo yaqaano. UN-kiina wuxuu u wakiishay inuu Talyaanigu gacanta ku hayo. Markaasay Somaliland ku noqotay Somaliland Marka wadan madax banaani dowladnimo loo aqoonsanayo waa inuu shuruudo buuxiyaa. Waxaa ka mid a xeerka, saddex xeer baynu soo qaadan doonaa oo la kala yidhaahdo, muxuu ahaye, the Westphalia Treaty. Shirkaas wuxuu ka dhacay dalalka Yurub baa galay, waxaanu ka dhacay dalka Jarmalka December 1644-kii buu ka dhacay. Magaalooyinka uu ka dhacay ee laba magaala lagu qabtay markii hore, Munster iyo magaalo kale oo ku xigtay markii dambe lagu qabtay Osnabrück la odhan jiray. Markay ahayd 24-kii Octoobar 1648-dii, waxaa magaalo kale heshiiska lagu soo gabagabeeyey oo la yidhaahdo Westphalia. Waxaana lagu heshiiyey in wadamada Yurubtu oo dagaalo xumxumi dhex mareen in wadan walba dadka uu maamulayo loo daayo oo ay yeeshaan madax banaani, kala yeeshaan siyaasada, xuquuq, muxuu ahay, dhuleed. Waxaa jiro heshiis labaad oo la odhan jiray Congress of Vienna. Heshiiskaasina wuxuu ka dambeeyey Napoleonic Warskii France Empireka uu waday. Markii uu dhammaaday waxaa lagu qabtay Australia 22-kii Sebtembar 1814-kii buu bilaabmay, waxaanu dhammaaday 9-kii Juun 1815-kii. Waxaana lagu kala seexday heshiisyo kale oo ah, muxuu ahaye, xuduudaha siyaasadda ee Yurub inaan wadano wadan siyaasiyan usoo faragelin. Kaa waxaa ka dambeeyey mid saddexaad oo wixiiba xoojinaya oo loo yaqaano, muxuu ahaye, the Montevideo Convention. Heshiiskaas wuxuu bilaab, muxuu ahaye, lagu qabtay dalka Uruguay, waxaana magaalada lagu qabtayna Montevideo la odhan jiray. 26-kii Juun 1933-kii baa la qabtay, waxaana uu dhammaaday 26-kii Juun 1934-kii. Heshiiska qodobo 16-a lagu soo qaato adduunka oo dhan maanta lagula macaamilo dowlad madax bannaan marka la doonayo. Qodobkiisa koowaad baynu inagu markaa ina anfaca, inta kale oo dhanna waynu buuxinay. Waa kow: dal marka la doonayo inuu madax banaani dal loo aqoonsado waa inuu yeeshaa dad joogto ah oo degan meesha. Qodobka labaadna waxa weeye inuu yeesho defined territory, dhul qeexan oo xuduudo caalamiya leh oo la aqoonsan yahay. Iminka Soomaaliya xagga Kenyana kama leh, xagga Itoobiyana kama leh xuduudo caalamiyo waxa weeye la ansixiyo caalamiya. Qodobka saddexaad waa inuu yeeshaa dowlad awood leh. Dowladda Soomaaliya xilligaa may lahayn militaryna, may lahayn lacag, may lahayn basaboor, may lahayn, may qaban karin. Inagu laakiin military baynu lahayn, lacag baynu lahayn, basaboor baynu lahayn, ururo siyaasadeedo muddo badan shaqeynayo saddex baynu lahayn, heshiisyaynu la geli jirnay dunida. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa in dalkaasi uu yahay mid heshiisyo la geli karo dunida kale oo la aamini karo. Maanta Somaliland haddaba haddaynu isweydiino, intaba ma leedahay? Haa, way leedahay baynu leenaho. Somaliland saddex heshiis oo dhula bay gashay oo loo kala yaqaano Anglo Ethiopian Treaty oo la galay heshiiska 1897-dii, waxaana la seexday, lakala la xadeeyey calaamadii xuduuddii Etoobiya iyo Somaliland udhexaysay 1932-kii. Heshiis kale oo Jabuuti iyo Somaliland, Faransiiska iyo Ingiriisku ay wada galeen baa jiray 1888-kii, waxaana xuduudda udhexaysa la calaamadiyey 1936-kii. Heshiiska saddexaad ee xadka Somaliland wuxuu ahaa Anglo Italian Protocol baa la yidhahdaa. Kaasina wuxuu ahaa markaa 1894-tii baa la saxeexay, waxaana la calaamadiyey xadka udhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland 1929-kii. Somaliland iyadoo taa markaa ka duuleysa, shuruudihii oo dhan buuxisay, xuduudo cayiman leh oo qeexan, dad degan leh, waxaa dhacday processkii inay dalbato. Abril 6-deedii waxay dalbadeen baarlamaanka Somaliland oo lasoo doortay, waxay dalbadeen inay madax banaanida dalka Ingiriiska siiyaan, maadaama Ingiriisku kula joogay heshiis ilaalineed iyaga oo aana waxa weeye xagga Ingiriiska un aan laga sugeynin inuu heshiiskaa ka baxo. Marka waxaa dhacday shir lagu qabtay London oo ahaa shirkii baarlamaanka ee dastuuriga ahaa, 12, 4-tii ilaa 12-kii May 1960-kii, ayaa dowladda baarlamaanka Ingiriiska iyo madax inaga inaga socotay waxay isku afgarteen in la siiyo Somaliland madax banaanideeda 26-ka Juun 1960-ka. Intaa kadib madax banaanideenna waxaa lagu daabacay oo ay ku soo saartay iclaam weyn jariiradihii waaweynaa ay boqoradda Ingiriisku soo saartay. Saddex jariiradood bay markaasi kala ahaayeen. Jimcay ahayd 24-kii bishii Juun 1960-kii, waxaana lagu daabacay heshiisyada, muxuu ahay, London Gazette oo ahaa four, nambarkiisu ama cadadkiisu ahaa 42074, Belfast Gazette oo nambarkiisu ahaa 2035/239, iyo Edinburgh Gazette oo ahaa isna 17833/387. Waxa calaamad wax walba way leeyihiin, joornaaladaasa lagu soo saaray.
Intaa kadib maxaa dhacay? Dowlad madax banaanidii Somaliland waxaa laga diiwaan geliyey maxkamad ku taala UK, gaar ahaan Buckingham magaalada la yidhaahdo, 23-kii bishii lixaad 1960-kii. Intaa kadib madax banaanidii Somaliland baa la sameeyey, Hargeysa lagu seexay 26-kii Juun ayaa lagu seexay 1960-kii. Nambarkeeduna wuxuu ahaa 44 baa la yidhahdaa, muxuu ahaye xeer nambarka lagu seexay madax banaanida Somaliland. Markaa waxay salka ku haysaa sidoo kale UN-ka waxa loo yaqaano. Waxaa loo gudbiyey faylkii madax banaanida Somaliland ee qarannimo, kaasoo loo gudbiyey 13-kii Sebtembar 1960-kii. Soomaaliya heshiisyada noocaas oo kale ee maxkamadaha la geeyey ee waxa weye UN-ka la geeyey faylkoodii ma ay lahayn, waayo UN trusteeship bay ku jireen. UN trusteeshipkuna wuxuu dhigayaa Montevideo Conventionku laba qodob buu dhigayaa wadanka noocaas oo kale ah: in xuduudihiisii hadday calaamadsan yihiin oo nidaamkiisu uu buuxo, in wadamo aqoonsada la helo, iyo inuu wadan kale ku biiro. Somaliland 35 wadan baa aqoonsaday.
Isku dagii mideynta Somaliland iyo Soomaaliya, heshiiskii ay ku labada dal ku midoobeen, maxaa ka khaldanaa marka?
Horta midowga shanta Soomaaliyeed buu fikirkiisu markii hore ahaa. Shanta Soomaaliyeed fikirkeedu wuxuu ka yimi shir Burco lagu qabtay oo ay ku qabteen xisbigii SNL ayna Cigaali hogaaminayeen. Markii dambena Soomaaliya tageen, Jabuuti waa ka qayb gashay, muxuu ahay gobolada kale waxaa la odhan jiray, muxuu ahaye, Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya deganeedna waa kasoo qayb galeen. Intaa kadib adigu waxaa dhacday in dadku Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxweeye la yidhaahdo aynu midowno. Waxaa dhacay, Cabdow, shir 16-ka Abril buu dhacay madaxda, waxaana ka dhacay Muqdisho. Waxaana ka wada hadlay madax labada dal ka kala socda ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la isla qaatay in la midoobo oo waxa weeye dal keliya laysku noqdo, kuwii kalena la baadi doono. Waxaana xilligaa markii mabda'a laysla qaatay, waxaana la calaamadiyey in loo baahan yahay sifo sharciya, xeer ansaxa oo labada dal ay ku midoobaan. Marka qolo walba waxaa la yidhi xeerkii aynu ku midoobeynay gaarkaaga usoo diyaarso. Juun 18-keedii markay ahayd 1960-kii, intii lagu galdi jiray marxaladii ugu dambeysay ee dhinac walba inuu heshiisyadii qoraaladii keeno, guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Cabdulle Cumar la odhan jiray, Cusmaan la odhan jiray, oo markaa weliba ahaa guddoomiyaha guddiga siyaasadda, wuxuu soo jeediyey in qodob dastuurka lagu daro, isagoo Soomaaliya markaa baarlamaankeedii iyo dowladdeedii ka hadlaya. Waxaanuu yidhi marka midnimada la ansixiyo ee la saxeexo waa in qodobkan lagu daraa oo ah in la baarlamaanka cusubi uu doorto madaxweyne ku meel gaadha. Hase ahaatee markay soo gaadhay, muxuu ahaayey, Juun 27-keedii oo maalin kadib una markii Somaliland xornimada qaadatay, waxa baarlamaanka Somaliland uu ansixiyey oo qaatay Act of Unionkii, xeerkii midowga, kaasoo ay Soomaaliyana laga sugayay in iyaguna keenaan. 30-kii Juun 1960-kii waxa weeye dowladdii Soomaaliya UN trusteeshipka ku jirtay waxay baarlamaankeed iyadana sameeyeen ama guddidii xeer loo yaqaano Auto the Union, oo xeerkii iyaduna mabda ahaana xeerkii midowga ah. Hase ahaatee xeerkaa waxay dowladda ka codsadeen in ka Somaliland soo wado iyo kana iyagu qoreen in hal document lagu wada qoro, isla markaana labada baarlamaan laga ansixiyo, loo codeeyo, la saxeexo si uu sharci u noqdo. Si kastaba ahaatee ma jirin waqti fiican oo ay haysteenba, maadaama 30-kii ay tahay, 1-da Luuliyo ka hor inay hawshaasi dhacdana la doonayey. 1-dii Luuliyo markii la gaadhay, UN-ku wuxuu joojiyey hoos joogidii ay hoos joogtay Soomaaliya wadanka la yidhaahdo, muxuu ahaayey, UN-ka hoos joogtay ayuu joojiyey. Soomaaliya markaa waxay ku dhawaaqday subaxnimadiiba inay tahay dal madax bannaan ayay ku dhawaaqday isla subaxa, iyadoo aan heshiiskii labada dal guddiyadoodu soo qoreen aan hal dukumenti la isugu keenin oo xeer laga dhigin sida dastuurka ay iskula qaateen in la sameeyo, isla markaana ay dhacday weliba inaan baarlamaanku labada dal aanu saxiixin oo ansixin, ayuu wuxuu ku dhawaaqay in labada dal midoobeen. Labadii dal inay midoobeen ayuu ku dhawaaqay. Waxa uu islamarkaana la doortay madaxweyne kumeel gaadha ayaa la doortay. Madaxweynaha kumeel gaadhka wuxuu ahaa inuu ka dambeeyo marka midowgu dhaco.
Isagu iyaguna way ka horeysiiyeen. Madaxweynihii kumeel gaadhka ahaabaa wuxuu saxeexay markii dambe soo saaray wareegto, wareegtadaasoo ah in labadii dal midoobeen, weligoodna aanay kala noqonayn, caasimaduna ay tahay madax banaa Muqdisho. Xilligaa Somaliland heshiiska ay doonaysa inay la gasho Soomaaliya muu dhicin, mid ayagu wataan baa la galay. Baarlamaanka Somaliland oo tiro yaraana waa la muquuniyey. Saasaa dalkii dhammaa markaa uu ku afduubmay, wax heshiisa oo dalkoodii ay ku waayeen iyadoo aanu jirin. Markaa madax badan baa ka hadashay. Waxaa markaa xeerka midowga Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray sharciyan muu ansixin, mana uu hayn wax sharciyan u fulay. Wixii labada dal ay la doonayay in laysku eego, meel laysugu keeno, laga xeer laga dhigo ansaxa, lagama dhigin, weligeedna ma uu ansixin. Waxa taa ku cadaynaysa oo waxa weeyaan doonaya inaan Cabdiraxmaan oo in yar ku daro saddex qodobo koob kooban oo kale ah. Kow, dastuurkii oo la doonayay in la qabto Juun 20-keedii 1961-kii, shacabka Somaliland way diideen iyagoo oo saluugsan. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxdii Hargeysa ka hadlan maanaan aqbalin systemka. Xisbiga ka ololeynayna SNL waxaa la odhan jiray, muxuu ahaayey, SNL, 52% way diideen dad, weliba iyagoon codayno 100,000 oo keliya qof ay codaysay. Waxaa kaloo jirtay inuu dhacay inqilaab December 10-keedii 1961-kii. Inqilaabka waxaa geystay 23 sarkaal oo Somalilander ah oo ay isugu biirtay sharci darrada dalkoodii, iyadoo aan midnimo sharciya la gelin halkan lagu haysto, iyo weliba madaxdii saraakiishii bilayska ee Soomaaliya wada la wada dalacsiyo la dhaafiyey. Inqilaabku habeenkaa uu dhacay waxa dhintay saddex nin baa, laba nin baa ku dhintay, Cabdulaahi Siciid Caabi la odhan jiray iyo Axmed Cawad. Waxaa ku dhaawacmay Xasan Kayd, Allah u naxariisto saddexdaba dhammaan. Inqilaabkaas saraakiishii ka qayb gashay intii kale waa la xidhxidhay. Ilaa 63-kiiba markaa ay xidhnaayeen. Maxkamad baa markaa lala tiigsaday 1963-kii Julay markay ahayd. Waxa weeye markaa maxkamadda waxa garsoore ka ahaa waxaa la odhan jiray Hazelwood oo British ahaa. Waxaa ka ahaa dembi ooge isaguna, muxuu ahaayey, St Ricardo oo Talyaani ahaa. Waxa kale oo looyaro uu ahaa nimankaa saraakiisha oo u yeedheen garyaqaano Nairobi ka yimi oo asal ahaan kasoo jeeda Hindiya ayay waxa weeye garyaqaano u ahaa. Maxkamaddii way xukumi kari weyday, waxa sii deyn baa lagu xukumay. Haddii midow dhacay dil bay noqon lahaayeen. Maxay maxkamaddii cuskatay markaa? Saraakiishani inaanay weligood dastuurkan u dhaaran iyo qarankan Soomaaliya la yidhahdo. Waxaa kaloo cuskatay in aan lagu xukumi karin dastuurkan Soomaaliya maadaama aanu midow sharcigii oo ansaxay dhex marin, weligeedna midowma uu dhex marin bati midowgu labada dal. Hadday midow sharci dhex mari lahaa waa la xukumi kari lahaa. Intaa waxaa dheer African Unionkii oo 2005-tii yimi waxay caddeeyeen iyaguna qodobadan hoos, muxuu ahaaye, qodobo badan, dhowr qodob bay sheegeen Somaliland ka sheegeen iyagoo xaqiiqa raadina. Waxay dhahaan kiiska Somaliland waa mid gaar ah, waayo waxay ku doodaa Soomaaliya gobol naga mid ah. Somaliland gobol ka mida maaha Soomaaliya. Laba daloo isku tegay bay ahaayeen oo sifo aan isugu tagoodina uu sharci darro ahaayo aan ogeyn, laakiin madaxda qaar way ogaayeen in Cigaaloo kale uu ka hadlayba. Somaliland kiiskeedu waa gaar bay dhahay maadaama aanu ahayn gobolka go'aya Soomaaliya. Waxaa kaloo ay sheegeen in Somaliland ay qaadatay madax banaanideeda 26-kii Juun, isla markaana shacabka Somaliland iyo Soomaaliya aan loo isticmaali karaynin xeerka la yidhaahdo Pandora Box oo tilmaamaya Afrika inaan la kala googoyn karaynin dalal, haddii mid la kala jaro mid kalena uu kala go'ayo. Waxaa kaloo sheegeen inaan midowda Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray aan weligii ansixin. Waxaan taa uga socdaa doonaya iyadana inaan calaamadiyo Soomaaliya maadaama aynaan midow sharciya la gelin, maadaama xuduudaheenna Afrika ay waafaqsan yihiin xeerka Afrika ay isla qaatay ah wadan kasta xuduudihiisu waa kuwii gumaysuhu sameeyey. De iyagana Talyaani baa inoo sameeyey uu wakiil ka ahaa, Jabuuti Faransiis baa wakiil ka ahaa, innagana Ingiriis. Xuduudaheena ay gaar yihiin, midow sharcigiina aanu marnaba labada dal dhex marin. Somaliland waa dal madax bannaan, doodeeduna Soomaaliya waxba kagama xidhna. Waa in ay maxkamadaha caalamigaa tagtaa oo si dal madax bannaan u dhaqantaa. Wax allaaliya wax ka xumay haba yaraatee ma jirto. Waa gebagabadii, aad baad umahadsantihiin madaxda Somaliland, saddexda gole, muxuu ahaayey, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, shacabka.
Dhammaantood daawan doona barnaamijkan, waxaan rajeynaya inay wax badan ka qaadan doonaan. Dowladda Somaliland, anigoo u mahadnaqaya madaxweynaha garwadeenka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxaa qabateena Ilahay baa idinka ajarsiin, waxaa idinka qaldanna waa idiin sheegaynaa. Muwaadiniin wadanka idinkula noolo og inaad iyaga u shaqaynaysaan baanu nahay. Wixii aad ku qaldan tihiinna waa la idiin sheegayaa. Waxaan idiin soo jeedinaya halkan doonaya inaan idinka soo jeediyo: kow, in la joojiyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeya, waayo wax Soomaaliya inoo hayso haba yaraatee ma jirto. Waxaan kaloo doonayaa inaan halka sheego midow Somaliland iyo Soomaaliya dhex maro sharcigii ma jiree. Dowladda Somaliland waa inay u dhaqantaa sidii dal madax bannaan, dunidana ay weydiisaa sababta ay Soomaaliya u sheeganaysa waxay tahay, waayo Soomaaliya inagu umaynaan dhiiban dowladnimadeenii, heshiis sharcigana kumaynaan gelin, in iyagu wakiil inooga noqdaana kumaynaan gelin, gobol ka go-ayana ma nihin. Waay si toosa waa in UN ka loola xidhaa. Maxaa dowladnimadeeda lagu diidan yahay? Anagu Soomaaliya Republic sharci sax aanu kaga midnahayba ma jire, oo dee doona dood halkaas ay noqoto oo sharciga la maro. Waxaan kaloo doonayaa, muxuu ahaayey, maadaamay Somaliland buuxisay dhammaan shuruudaha maanta dowladnimo ee Montevideo Convention ku jira oo xuduudaha Afrika, xeerarka Afrika xuduudaha ku jira, inay Somaliland ula macaamisho hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga aba sidii dal jira, oo aanay ka yeelin iyagoo magaca Soomaaliya wata inay meesha yimaadaan. Qof cid kasta oo lasoo xiriireysaana ay noqdo kuwo, muxuu ahaayey, madax bannaan oo Somaliland sideeda usoo gelaya. Waxaan kaloo ku darayaa in la joojiyo isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex dhacaya ee qaldan, oo ah in dadkeenii lacag lagu bixinayo iyo dhalinyarteenii iyo dadkeenii, iyadoo la doonayo in looga shaakeeyo kheyra jabaan ah. Muxuu ahaayey, dad walaala baynu nahay oo meel kasoo wada jeeda, iyo in layna kala jarjarin oo inaga laynaga dhigaya dal go-aya inagoo aan ahayn. In la adkeeyo xuduudaha dalka soo gelistooda, ama bad ama dhul ama cir ha noqoto, oo qof kastoo soo geliya uu kusoo galo sifa sharciya, lana joojiyo qiimaha yar ee sida gobol ka mida gobolada dalka oo kale, muxuu ahaayey, immigration feega Soomaaliya $15 in lala simo sida wadamada kale ee Yurub ama Carabaha oo kale oo qiimo caadiya laga dhigo. Waayo Soomaaliya inagaba caruurteena waa lagu dhibaateeyaa, ma ogola baasaboorada Somaliland baa lagu jeexjeexaa. Waa inay sifa sharciya kusoo galaan oo lacagtan jaban ee sida Burco iyo Ceerigaabo oo kale ay ka mid tahay, ay la mid tahay lagu soo gelayo $15 in la joojiyo immigration kutaana joojiyo. Waxaan kaloo Somaliland usoo jeedin lahaa madaxda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, in dhammaan dadka Somaliland ku nool, ilaa kuwa yaryar malcaamadaha dhigta, ilaa kuwa ganacsatada ah, maxadada, masaajidada, meel kastaba ku jira, in sharciga Somaliland kaarhka dhalashada qaata lagu dhahdo. Wixii aan qaadan karin aanu dhalan Somalilandna waraaqo document sharciga wadanka ku joogaan la siiyo, si warkooda looga warhayo loona ogaado nidaamka dowladnimada saasa u wanaagsan. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ku calaamadiyo safiirada. Maalin walba waxaan maqalnaa safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka noocaasoo Somaliland yimi. Wadanka xidhiir inala lihi cid ha soo dirsado. Haddii aanu cid soo dirsanayn, ka Soomaaliya yaana inoo soo dirin. Haddii kale kuwa wadamada kale hadday doonaan soo diraan, Kenya iyo Etoobiya hadday doonaan kuwa joogaa soo diraan. Sababta kuwa Soomaaliya loo soo diraya way caddahay in laynaga dhigayo qeyb Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inay dowladdu joojisaa safiir Somaliland imanaya oo Soomaaliya waddan kale u fadhiya, waayo inagu Soomaaliya ma nihin marnaba. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa jira oo caddaan ah intii Maraykanka madaxweynuhu tegey, nimankii saraakiishii dowladdii Siyaad Barre ee genocide-ka geystay inay olole waaliya ku jiraan, dhaqaalana ururinayaan. Arrintaas waxaan madaxweynaha kula talin lahaa in hay-adda kahortaga, muxuahay, dembiyadii genocide-ka ahaa ee ka dhacay ee dowladdii Afweyne geysatay, oo aynaan marnaba qaran ahaan reer ku bays garayn karayne, dowladdaas un iyo saraakiisheedii uun ah, Soomaaliyana inagu aynu daba fadhino, in xafiiska wasaaradda cadaaladda commission madax bannaan laga dhigo, budget loo sameeyo. Dadka dembiyada qarankan ka galay ee weliba kusoo hanjabaya waa in awood lagu qabsadaa, wixii lagu sameynayna garbay ahayd leh. Waa in dowladda Somaliland iyo maxkamadaha dastuurigii ee qaranku ay waxa weeye go-aano xukuna kasoo saaraan, wadan kastay joogaana loo sheega in gacanta loo soo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo la walaalahayo weeye, haleeyo u yaqaanaa kuwii dadkan gumaaday ee baabiya xasuuqay. Soomaali isku isiriina ma jirto, aabba ma wada dhalin, waa dad kala duwan oo qolo waliba nooc tahay.
Iyaga ilaa lix af shan qowmiyadood oo kala duwan baa Soomaaliya degan. Innaga inteena xadkaa Ilaahay wada dejiyey, Somaliland xadkeedaa wada dejiyey, midnimadoodii wada shaqaynteena inagu waajiba. Wixii waxyeelo geystay dowladda Siyaad Barre ka midka ahaana, hadduu doono ha noqdo, aniga adeerkay hadduu ku jiray, waa dambiile wey. Dadkaa la leynaya masaakiinta ee dowladoodii leynaysay ee xasuuqaysa cashuurtoodii.
Xasan, waxaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ee aada noo hurtay haddaanu nahay bahda Horyaal TV. Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Thank you. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan ku raadraacaynay taariikhda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xilliyadii ka horreeyey maxbiyadda Ingiriisku intaana iman, heshiisyada ay la gashay gumaystihii Ingiriiska iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku falanqaynay waxyaabaha ka khaldanaa heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.